Jaamacadda ugu weyn Afrika islamarkaana ku taala dalka Uganda ayaa dab ka kacay, sida warkan ugu soo ambaqaadiya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dab xooggan ayaa qabsaday dhismaha jaamacadda ugu weyn Afrika ee lagu magacaabo Makerere ee ku taala dalka Uganda, sida ay sheegayeen wararka inaga soo gaaraya magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dabka dhalisay, sidoo kale lama hubo in dad ay ku jiraan dhismaha markii dabku kacay, waxayna maamulka jaamacaddu sheegeen in dabku uu yahay mid aada u xoogan. Waaxda dabdamiska booliiska ayaa isku dayaya inay xakameeyaan dabka, waxaana muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ka muuqanaya holac ka baxay dhismaha caanka ah ee jaamacadda ee loo yaqaana Ivory Tower. Dabka ayaa kusii faafaya saqafyada sare ee jaamacadda, waxaana socda dadaalo ballaaran oo lagu daminayo dabka, islamarkaana waxaa agagaarka xarunta jaamacadda buux dhaafay gaadiidka dabdamiska iyo kuwo kale oo gurmad ah.